Waxaa sharaf noo ah maanta in burburkii kadib dufcooyin cusub oo ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ah inaan nasiib u yeelannay inaan maanta halkan ku soo gunaanadno tababarkii muddada 3da bilood ee soo socday, qalinjibintoodii maanta inaan goobjoog u ahaano, annagana Ilaahay sabab nooga dhigay, farxaday noo tahay. Waxaa nasiibkaas iska leh taliyaha ciidanka booliiska oo waqtigiisa ay ku soo aaday, taliyaha akadeemiyada Mukhtaar Gaabow, taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka taliya Carabow iyo ku-xigeenkiisa iyo akhyaarta kale halkaan fadhiday annagaba, iyo taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir Master Mahdi ayaa maaragtay nasiib u yeeshay inaan halkaan wada joogno oo annaga ay wakhtigayna ay ku soo aadana sharaf ayay noo tahay, waanu ku mahadsantihiin. Sidaas si lamida waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha soo camira halkan ee sharafta iyo quruxda muujinayo ay ugu horeeyaan gabdhaha reer Xamar Jajab ee nooyaasha. Maanta haween la sheegi maayo, taliya Sulubaa bilaabay markuu fiirsho wuxuu iri gabdhaha sho waxaad moodaa inuu gabdho cadcad ku arkay gabdhaha dhexdooda. Marka guddoomiye Jawaahir waa ku mahadsan tahay sida qiimaha badan oduga soo qayb gasheen. Intaa kadib, ciidanka ilaalada deegaanka ahmiyadda uu leeyahay dalkan iyo dadkan iyo gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, taliya Carabow ayaa ka sheekeeyey iyo taliyaha booliiska, waxba igama baahna inaan dib ugu laabto. Waxaanse leeyahay ragga cusub ee loo xiraayo, waxaan rabnaa isbeddel la taabo karo inay la yimaadaan iyo mas-uuliyad. Ilaahay isagoo ka hadlaya ammaanada wuxuu leeyahay: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu idin amrayaa inaad ammaanada u celisaan ehelkeeda, dadka ehelka u ah in loo celiyo. Marka idinka ayaa Ilaahay idinka dhigay, waxaan rabnaa marka mas-uuliyaddaasi inaad gudatiin ayaan rajaynaynaa insha Allah. Sidaasi la mid ah, shalay waxay aheeday bisha 12-kii Rabiicul Awal ama bishii mawluuday shalay aheeday. Maanta oo khamiis ah in laydin xiray iyadana waa fursad kale idinta. Intaas markaan ka tagno, mahda baambayda muusikada ayaa haddaay hees ay qaadaysay ayaa waxay ka mid ahayd: haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane dalkaaga wax u qabo. Marka haddii dalkaaga hooyo ay caddahay inaad haybad ku leedahay oo shaki kaaga jirin inaad wax u qabato, waxaa qayb ka ah mas-uuliyadda ku saaran inaad si daacada aada u gudato, awoodda aad leedahay inaadan ku takrifalin dadka shacabkan, inaan lagula takrifalin awoodda ayaa waajibaadka koowaad ee ku saaran ah. Maanta awoodaad leedahay, qorayaad haysataa, garaadaad haysataa, mas-uuliyadaad haysataa, waa lagugula xisaabtamayaa, beritana waa lagu weydiinayaa. Waxaa la rabaa inaan lagula xadgudbin dadka ee si aadaab leh ee asluub leh ummadda loola dhaqmaa la rabaa. Taasna waa waajibaad cid walba saaran, gaar ahaan dadka maanta loo soo xiraayo ayuu si gaara u saaran yahay. Sidaasi la mid ah, waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, taliyaha booliiska ka dhawaajiyey ciidanka ilaalada deegaanka Xamar iyo ciidanka booliiska weligiisba wada shaqaynayaa ka dhexay jirtay.
Waa wadajir iyo iskaashi ayayna ku shaqayn jireen. Waxaa maanta na hor yaallo howlo baaxad weyn oo u baahan inaan iska kaashanno, waxna aan ku qabanno. Heestii dhehaysay aqal tiir la'aantii keligii ma taagnee, haddaynaan istaakulin tabar yeelamaynee, ka tashada cadaawada. Arrintaasaa u baahan inaan laftirkeeda inaan dib u fiirinno oo aan isu kaashanno cadowga. Taliyihii akadeemiyada haddaay wuxuu ka dhawaajiyey ciidanka ilaalada deegaanka, asigoo xoogaa markii meel buris iyo dubbo meel lagu garaacayo way arka og yihiin. Markaad gurigaaga xidhato oo aad shamiinday tagto ama rijay tagto waa arkayaa, laakiin cadowga ma arkaanaa la yidhi. Arrintaas marka dib ha la isugu laabto ee cadowga ha la arko. Annaga waa mahadsantihiin. Waa kaa annaga markii aan ciidankan la qoraayo oo taliyaha howlgelinta Sharmaarke Cadow aanu xil saarnay, waxaan dhahnay mid nin balwad leh cidda la qoraayo ka mid noqon mayso. Hadda wuxuu ii gaabsanayaa taliya booliiska isagoo akhbaartiina helay inaad tihiin dad ahlul qur'aan ah ee marka aad tababarka ku jirtiin mooyaane inta kalena aad subci jirteen. Marka dadka ahlul qur'aanka waxaa laga sugayaa akhlaaq iyo anshax. Howlaha idin yaalloona sugayana waa anshaxa iyo asluubtii inaan dib u soo celinno howshaasi iyo fayadhowrkii, daawadii dhacday, raashinkii dhacay, wixii tayadii laga qaaday iyo darxumadii dadkayna haysatay inaan dib u milacsanno oo aad isbeddel lagu arko magaalada Muqdisho ayaan idinka rajaynaynaa. Qodobka labaad wuxuu yahay, maanta waa leeshayaa cadow khawaarij la yidhaahdaa dalka iyo dadka haayo. Waxaan rajaynayaa dufcadaani hadda qalin jebisa qayb ka mid ah ama kulligoodba tababarka markuu halkan ka dhammaado mid kaley soo geli doonaanoo aaggaa la tegi doonaa haddii la yidhaahdo, si aan dalkayna inaan difaacayna aan dadka u tusno. Soo saas maaha, dhallinyaro? Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadna. Haddii la yidhaahdo taliya, annagoo isgarabsanayno ayaan gudahana idinkala shaqaynaynaa, bannaankana waa tegaynaa haddii la yidhaahdo. Kadibna shaqadii nagala rabay ee gaarka noo aheedaan qabsan doonaa. Waana ku mahadsantihiin kooxda baambeyda iyo kooxdii heegan oo halkaan inooga soo gudbinaysa heesaha iyo maaragtay intiinaba waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan halkaas maanta noogu soo xirmay tababarkii muddada 3da bilood ee soo socday ayaa halkaas noogu soo xirmay.